Asalaamu calaykum. Beesha Habargidir markan waxay isu dhaarsatay dagaal. Haddii jananadii ay shireen, sida Jenaraal Indhacadde, sidoo kale Jenaraal Saadaq John iyo rag kale oo culus ay magaalada Muqdisho ku shireen, dagaal iyo markaasi iyo heshiis midna inay qaataan ay go-aan ku gaareen. Markan xildhibaanadii reerku ayay taagan tahay. Odayaashii iyo nabadoonadii afka ayay furteen, waxay sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin. Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal Indhacadde ayaa horey xiniyahooda banaanka usoo dhigtay, laakiin Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, Saabir Shuuriye iyo rag wasiir Abshir Bukhaari uu ku jiro ayaa markaasi odayaasha dhaqanka buudka ay la dulmareen oo layidhi heeryadiina ayaad cunaysaan oo ladiin siiyey. Waxaan ku hayaa shir jaraa'id oo ay qabteen odayaasha dhaqanka beesha Habargidir iyo shir xasaasiya oo ka soconayo xaafadda Shiirkoole ee magaalada Muqdisho. Maxaa laga yeelayaa dhulkii xaafadda Tarbuun ee dagaalka qaraar uu ka dhacay? Wararkeena kale waxaa ku jira gaadiidkan waxaa diyaarsaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu u diyaarinayaa dagaal ka dhana dowladda. Tiradoodu aad ayay u badan tahay. Imaaraadka Carabta ayuu dhaqaale iyo gaadiidkan dagaal kala yimid. Wuxuu diyaar u yahay dagaal culus oo uu la galo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Gaadiidkaasi cidda hogaaminaysa dagaalka halka uu ka dhici karo ayaan ku hayaa. Geesteeda dowladduna waxay bilowday doorashooyinka iyada oo la diyaarinayo hool iyo madaxtooyo oo markaasi lagu qabto doorashada New Jubbaland ee ka dhacaysa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladdu iyaduna howsheeda ayay wadataa, dhankooga iyaguna waa isku mashquulsan yihiin. Shir jaraa'id oo Sheekh Shariif Muqdisho ku qabtay sidoo kale waan eegaynaa. Soo dhawow, qodobadaasaan ka hadlaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, iyaga oo ka hadlay waxa ay ugu yeereen isirsifeyn oo uu ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale eedeyn u jeediyeen xildhibaanada matala beesha ee hadda ku fadhiya kuraasta. 11-ka xildhibaan ee ay beeshu leedahay rajo kama qabaan miya ayaa la yidhi in ay dib usoo laabtaan ama mar kale aan doorano. Sidee baad berri noogu hor imaanaysaan adinka oo dadkiina sidaan loo barakicinayo? Sidaasi waxaa dhahaya nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka beesha Habargidir. Laakiin kulan magaalada Muqdisho ka dhacay tan iyo maalinimadii Jimcahana socday ayaa waxaa looga hadlayay saraakiisha beesha in markaasi ay taatika dagaal diyaariyaan oo ay ku dagaalamaan xaafado ay ka mid tahay Shiirkoole oo hadda la rabo in laga sii qaado. Haddii dadamiska hore looga barakiciyo, Tarabuun hore looga barakiciyey, Shiirkoole ee meelaha yaraa ee beesha u hartay ayay markaan dowladdu doonaysaa in ay kala wareegto. Waxay diyaar u yihiin dagaal ay isku difaacayaan. Odayaasha dhaqanka dhankooda iyaguna war ayay soo saareen, laakiin xildhibaanadii ayaa juuq iyo jaaq midna lagala yahay. Khudbado uu jeediyey Cabdirashiid Janan iyo odayaashan dhaqan oo dhaleeceyn culus jeedinayaan kula wadaagayaa. Waxaan se kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto oo channelkana subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Xildhibaanada 21-ka ah oo Habar Gidir oo beeshan dadkan matela, dadkiina u imaada. Haddii dadkiina dulman yahay, ka ceshada, dawlad ka celiya. Adinkaa ku fadhi kuraasta ku fadhiye. War mawaadnaa berriyaa soo noqotiin rabin? Mawaadnaa rajo ka lahayn dadkiina? U imaada, ka dhiciya wixii dulmaya. Waxaan rabnaa madaxweyne, wax badan, wax badanaa dhul la jebiyey, wax badanaa dad la dardaray. Dadkaan inaad dardarinaan rabnaa, inaad dardarinaan rabnaa, dadkaan inaad dardarinaan rabnaa. Mucaarad maahin, dad dowladeedaan nahay, dad canshuur bixiyaan nahay, dadkaagiyaan nahay. Kursiga aad ku fadhido beelaha Soomaaliyeed markay kala qaybsadeen, dadkaad kursigood ku fadhidaan. Annagu waxaan rabaa anugu inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada iyo wasiirra dadkaan matela. Dadkan ugu hareereysan waa dadka dhaqanka u ah, odaga u ahaa. Cabashada ay cabahayaanna waxay leeyihin anugu ma degenin dhul dawladu leedahay, ma degenin dhul milkiyad ah oo dawladdii qaranka ahaydoo Maxamed Siyaad Barre bixidaan ay ku degan yihiin. Dukumentigoodii waa wada haystaan, war dawlana warqaduu ku yaallaa. Madaxweyne, marka hore madaxweyne ka hormaraya. Madaxweyne, waxaad u baahan tahay shacab, shacabka adeegaa tahay, adeegaa tahay shacabka. Dawladdii waa kuwan, waa dawladdii adaa u adeegaaya. Inay cadaalad u adeegtaa lagaa berrina waa aakhira waa lagu weydiinaya haddaad cadaalad darre ugu adeegto. Dadkan waxay kaa dalbayaan waxa ay tirsanayaan oo dulunka lagu dulmaayo inaad ka joojida kaa codsanayaan. Annagoo dhaqankoodiina waa kaa codsanaynaa. Maalintii kambiinka aa ku jirtay koowaad teeramkaagii hore, waad og tahay, gurigii lambar 4 hayaan daligu kaa keen dadka kugu tufaan ku jira. Anugu tuftanadii iyo xildhibaanada anaga matalayay warqadday ku rideen codka aad ku joogtaa meesha aad ku timid, mar dambana ku soo laabatay. Haddana inaad soo laabataa rabtaa haddii Ilaahay idmo. Waa lagu duceeyahaa, ducadan waa la iibsadaa. Dadkan ducadooda iibso, ducadooda iibso. Dulmanaha waxaa la yidhaahda Ilaahay waa aqbalaa. Ninka hadduu dulman yahay dacwadiisa Ilaaha aqbala. Inay dulmiyeen noo sheegayaan, dukumenti inay tahay noo sheegayaan.
Inay xalaal u haystaan inoo sheegeen dhul dawladu leedahay oo obasiiba ma degenay leeyihiin. Waana maqli doontiin warbixintooda, waa iga dambeeyaan, waana iga horreeyeen. Waxaan rabnaa, madaxweyne, wax badan, wax badanaa dhul la jebiyey, wax badanaa dad la dardaray. Dadka inaa dardarinaan rabnaa, inaa dad dardarinaan rabnaa, dadkaan inaa dardarinaan rabnaa oo joojido. Waa dadka maanta dagaalka maanta Xarardheere ka socda wiilashooda ku jira, yoonka maanta ka socda Xarardheere wiilashooda ku jira, Shabeellaha hoose mid ka socda ku jira, Shabeellaha Dhexe mid ka socda wiilashooda ku jiraan. Tiirarka dowladda ay ku taagan tahay ka mid nahay. Warkana inaan aqbashaan rabnaa. Mucaarad maahin, dad dowladeedaan nahay, dad canshuur bixiyaan nahay, dadkaagiyaan nahay. Kursiga aad ku fadhido, beelaha Soomaaliyeed markay kala qaybsadeen, dadkaad kursigood ku fadhidaan annagu, dadkaad kursigood ku fadhido ayaa nahay. Board baytamanka la yidhahdo aan nahay annagu. Waxaan kaloo rabaa inaan fartiin u diro xildhibaanada 21-ka ah oo Habar Gidir oo beeshaan dadkan matela. Dadkiina u imaada. Haddii dadkiinu dulman yahay, ka ceshada, dowlad ka celiya. Adikaa ku fadhi kuraasta ku fadhiye. War mawaadnaa beriyaa soo noqotiin rabin, mawaadnaan rajo ka lahayn dadkiina? U imaada, ka dhiciya wixii dulmaya. Haddaa iyagu dulman yihiin, waa gardarintii dhaha, ma liidin dhaha, dhulka dhaha. Saasaa laynka rabaa, saasaa laynka rabaa. Guddoomiyaha kiinahaan codsanaynaa inuu isu kiin keeno, ninka la yidhaahdo Yuusuf Geelle Ogaas. Dadkii aad guddoomiyaha u ahayd waaye, xildhibaanada aad guddoomiyaha u ah, xildhibaanada 21-ka, shanta beelood oo ku halkaa safan, cabashay yihiin. Cabashadooda arag oo weliba soo degdego, beriya saa dhiba ka soo jawaab, waa lagu soo wacahay. Oo u diyaari xildhibaanada, u diyaari wasiirada, u diyaari wax alla waxay dad ku lahaayeen dowladda, kuraasta dowladda waxay ku lahaayeen ayay rabaan in u cadaalad falaa, in loo cadaalad falaa la rabaa. Mar kale waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka halkaan fadhaa waa dadkaagii. In la dulmahay sheegaa, dulmka ka celi. Haddii la dulmayo ka celi. Dukumenti ay wataan maxkamaday geeyhayaan, berri ka muddaysan yihiin, sabtiga ay ka muddaysan yihiin. Shalay iyo daraaday maxkamadda sabti keenaa le waxaad watiin waa muddaysan inaan la bidi raacinan kaa codsanaynaa, inaan la dedejinaan kaa codsanaynaa, in la arkaan kaa codsanayna. Waxay wataan si dhaba loo arko, in loo diro dadka dhulyaqaanka oo dukumentiyada yaqaanaan ka codsanaya, dowladda hoose loo diro. Waxaan ka codsanayna maxkamaduhu inay arkaan oo la sugo. Waxaan codsanaynaa gacan mas'uuliyadeed in lagu dhaqo dadkan. Waa canshuur bixiyaal, waa qarankii, waa ujeedin hooyooyinka halkaa fadhiya, dadkii askaraha iyo dhalay, wasiirada meelaha ka shaqeynaya dhalay waaye. Ha laga joojiyo dulumka. Haddii dulun jiro, ha laga joojiyo. Annaga cabashay igu yimideen, waa lay wacay, dhaqankoodii aan dadka imaamku ahay waaye. Waxaan codsanayaa in loo cadaalad falo, in loo cadaalad falan codsanaya oo lamid raac.
Shalay oo ahayd bisha sideedaad 15-keeda, sanadkuna uu ahaa 2025, waxaa soo xirmay geedigii dheeraa ee aan u soo galnay inaannu biloawno diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir ee doorashada soo socota ah ee golaha deegaanka. Bishii afraad 15-keedii sanadkii 2025 waxaan bilownay inaan diiwaangelin ku biloawno dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay degmada Shangaani, iskuulka Shariif Qulateyn. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in shalay ay noo soo xirantay diiwaangelinta ayada ah. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaan 812,000 oo qof aan diiwaan gelino. Waxaa aad war loogu farxa ah in dad ku dhow 1 milyan maanta ay diiwaan gashan yihiin, taasoo muujinaysa in shacbiga ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay diyaar u yihiin in codkooda la maqlo. Waxay si cod dheer dadka ku nool gobolka Banaadir u sheegeen inay diyaar u yihiin inay doortaan madaxdooda mustaqbalka. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaa sharaf noo ah in dreamkaas iyo reedaas shacbiga Soomaaliyeed ay rabeen inaan maanta aan gacanta ku hayno. Waxaa mahad gaara iska leh Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ahaa ee fursaddan qaaliga ahna siiyey, isla markaasna si nabadgelyo ah noogu soo afjaray geeddi 4 bilood socday. Ood ogsoon tihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inuusan doorasho arkin in ku dhow 56 sano, dal dagaallo sokeeya aafeeyeen, dagaallo argagixiso iyo Al-Shabaab iyo nabaddiidku ay dhibaateeyeen, dal asaga dhanbaba ma aragtay dowladnimadiisu ay aad u adagto, fragile ah. Doorasho 4 bilood socotay oo caasimaddii Soomaaliya ah maanta in 1 milyan ku dhowaad dadan ay diiwaan gashan yihiin, si nabadgelya noogu dhammaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala iska lahaa mahaddaas. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Maamulka gobolka Banaadir oo si hagar la'aana iyo garab istaaga muujiyey, goobaha codbixinta fursad noo siiyey, amniga oo ay biliiska Soomaaliya qayb ka qaateen oo aan runtii u mahadinayno, dowladda Soomaaliyeed oo dhaqaalahan uga baahnayn ilaa xad ka helnay, amniga oo ay qayb fara badan ka qaadatay. Intaasoo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%, Ilaahana mahadda iskale. Walaalayaal, saa la socotaan, marka doorashada la dhammeeyo waxaa ku xiga dhowr step. Bishaan sideedaad 27-keeda waxaan shaacin doonaa liistii kumeel gaarka ahaa oo ahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu soo dhejinno oo shaacinno. Waxaan ku dhejin doonaa goobo gaara oo la yaqaano oo ilaa 800 oo goobood ayaan u astaynay inay ka dhici doonto codbixinta maalinta oo la codaynayo. Waxaa ku xigi doona inaan samayno final listigii dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee isdiiwaan geliyey inaan soo shaac bixinno. Waxaa ku xigi doona in ururadu ay keenaan listiga musharaxiintooda. Waxaa ku xigi doona kaambeynadii iyo isku xirkii iyo isku dabaridka ahayd. Waxaa siduu ballanta ahayd hadda ka horna aan u sheegnay, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo good news ah oo arrin lagu farxa ah in maanta Soomaaliya min maamulka cusub ee Waqooyi Bari degmooyinkiisa ilaa iyo degmada Bakool ee la yidhaha Xudur maanta waxaa socota diiwaangelintii dadweynaha oo diyaar ku ahaa inay golahooda deegaanka doortaan. Waxaa noo socota diiwaangelin aad u fara badan. Waxaa maanta furantay degmada Afgooye oo magaalada Muqdisho u muuqata oo si habsami u socotaa. Waxay ka socotaa Baraawe, waxay ka socotaa Baydhabo, waxay ka socotaa Xudur. Waxaan hadda qalabkii doorashada geynaynaa degmooyinka Waajid, Wallaweyn iyo Marka. Waxay ka socotaa Laascaanood oo maanta ay u furantay diiwaangelintii dadweynaha oo loo tarangelinaya shaqaalihii shaqada qaban lahaa oo sabtiga soo socday ka bilaaban doontaa. Waxaan fududaynay dhammaan dalka oo dhan meelaha aan gaari karno inaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay fursad u helaan inay madaxdooda qaranka doortaan. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka oo aan rabno inaan dhammaystirno, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Waxaana jeclahay, insha Allahu tacala, next time markaan isku nimaano inaan warbixin dheer idinka siiyo xaaladda guud ee ah, ma aragtay, golaha deegaanka ee gobollada dalka Soomaaliya, isteedyada meeshay mari doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.